Dowladda Iiraan ayaa dil toogasho ah ku fulisay mid ka mid ah raggii u jaajuusayay Israa'iil xogaha ugu yaraan gudaha Iiraan laga helay. Run ahaantii tan soo ma noqon doonto fariin loo dirayo ugu yaraan dadka haatan u shaqeeya Israa'iil iyo Maraykanka ama raba kuwa haatanba inay u shaqeeyaan rabo. Run ahaantii soo fariin u noqon maydo ayaa la leeyahay, oo qof isku dayda waa ay adkaa doontaa maadaama dad lagu tooganaya arrinka aad rabto inaad samayso. Run ahaantii fariin ayaa loo diraya ugu yaraan ragga raba inay u shaqeeyaan, kuwa horena inay ka tanaasulaan. Run ahaantii Isniin walba ayay ugu yaraan tooganaysay asbuucyada lasoo dhaafayay, laakiin maanta oo Talaada ah waxay sheegayeen inay toogtay mid ka mid ah jawaasiista Israa'iil. Sidoo kale hogaamiyaha ugu sarreeya haayana talada ugu sarreysa ee dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba Maraykanka la iska saaro gobolka, siyaasadiisa militari iyo dhan walbaba laga saaro. Run ahaantii wuxuu leeyahay dowladaha Islaamka iyo degan Bariga Dhexe, run ahaantii waxaa loo baahan yahay isku xirnaan iyo inaan hal meel ugu wada soo jeesanno la dagaalanka Maraykanka, waa sida uu sheegay hogaamiyaha ugu sarreeya ee dowladda Iiraan. Qodobo kale ayaa hoos imaan doona saaxiibayaal. Kusoo dhawaada Raadmiyi iyo muuqaalka legareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kasta oo joogtaan saaxiibayaal. Allah subxaana watacaala waxaan ka rajeeyaa in qof kasta umuuriisa Allah u sahlo, eheladeena inta dhimata Allah u naxariisto, inta jarana Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku wada salino dhammaanteenba saaxiibayaal. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca wararka u dambeeyey. Markaan waxaan ku bilaabaynaa qodobka jawaasiista iyo toogashada iyo dhoolatuska ay sameynayaan ciidamada Iiraan. Sida ay warisay wakaalada wararka ee Tasniim News Agency laga leeyahay gudaha Iiraan ayaa sheegtay in la toogtay nin lagu eedeeyey inuu basaasayay ama u jaajuusay maamulka Israa'iil, islamarkaana la shaqeynayay sirdoonka Israa'iil. Run ahaantii waxay sheegtay wakaalada wararka ee Tasniim in la toogtay mid ka mid a jawaasiista u shaqeynaya dowladda Israa'iil. Tani horta dhowr fariin waa ay noqon doontaa in Israa'iil gebi ahaanba jawaasiisteeda ku sugan Iiraan fariin guud loo dirayo oo ah haddii laydinku qabto barnaamij basaasnimo, run ahaantii waxaan dil ahayn ma qaadan doontiin, iyo in ragga haatan raba inay u shaqeeyaan ama kasoo horjeeda ugu yaraan nidaamka ilaalada kacaanka in markaan fariin loo dirayo ah haddii aad mataqaanaa noqotiin basaasiin, run ahaantii waxaad wajihi doontaan sheeko dil ah oo noloshiina soo gebagabeyn doonta inta aad quud yar iyo lacaga raadinaysa naftiina aysan kalaafan. Warbixinta ayaa intaas ku dartay in xukunka dilka ah uu dhaqan galay kadib markii maxkamadda sare ee dalka ansixisay go'aankaas. Runaantii dilkan mid laiska fuliyey mayn ayaa laleeyahay. Baaritaan ayaa lagu sameeyey ninkan, xogo badan oo qirtay ayaa jira, waxyaabo badan oo gacanta taagtay yiri aniga ayaa ka dambeeyey ayaa run ahaantii jira. Layskama tooganayo. Run ahaantii maxkamad ayaa koodii hore la geenayaa marka la qabto, kabacdina waa loo dhammaynaya haddii arrintiisa ay ahayd inuu wax basaasiyey. Run ahaantii asbuucyada lasoo dhaafay oo dhan maalmaha Isniinta inta badan beegsi ballaaran ayaa lagu sameynayay, saddex saddex laba labo ayaa loo dilayay ragga hogaaminayay mataqaanaa Janaayo dabadbixyadii ka dhacaya ama banaanbaxyadii oo gudaha dowladda Iiraan ugu yaraan dadkii madaxa ugu fiiqnayo ama abaabulaya waa la tooganayay. Sidoo kale jawaasiista waa la tooganayay. Run ahaantii Iiraan tan fariin ayay u diraysaa qof walba oo jaajuusaya ama kamid ah ama jawaasiista ee Israel ama Maraykanka. Run ahaantii tan fariin ayuu noqon doontaa. Dhanka kalena hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka aanu mar dambe heli doonin, wuxuu leeyahay, meel ammaan ah uu kaga sugnaado gobolka Bariga Dhexe. Tani ma ahan ayaa la leeyahay hadal keliya, laakiin waa fariin ballaaran ka ballaaran sida haatan loo maleeyo ayaa la sheegaya in gebi ahaanba uu rabo in Iiraan ay rabto in gebi ahaanba dowladda Maraykanka ay ka saarto gudaha gobolka Bariga Dhexe ama saameyntiisa ay wiiqdo. Hogaamiyuhu wuxuu leeyahay markaan looma baahna ayuu leeyahay in Maraykanka mar dambe heli doono meel ammaan ah, oo run ahaantii markaan Maraykanka inuu ammaan helo oo Bariga Dhexe oo isaga naaloodo run ahaantii looma baahna ayuu leeyahay, oo cidda wadda shaqaaqada ama laganasagawaaga ka socda Bariga Dhexe inuu yahay Maraykan, islamarkaana uu ku faafiyo wuxuu leeyahay awooddiisa military. Runaanta xarumaha military uu leeyahay, ciidamada uu la samaysanayo mataqaanaa heshiisyada amni, xarumaha ugu yaraan waxyaabahaasoo dhan looma baahna ayuu leeyahay. Fariin ugu diray waxaa la leeyahay munaasabadda dadka xajka ah ayuu ku sheegay in ummadda Islaamka iyo shucuubta gobolkaba ay leeyihiin awood iyo dano midaysan oo dhisi karaan nidaam cusub oo gobolka ah iyo caalamka ah. Runaantii markaan Iiraan waxay rabtaa in ugu yaraan gaashaanbuur ama isbahaysi dowladda Islaam ah Bariga Dhexe ay ka dhisto, run ahaantiina dowladaha galbeedka ama Maraykanka iyo ugu yaraan Ameerika meelaha ka imaada markaan laisaga fogeynayo. Oo Iiraan sida ay hore u sheegtaba waxay leedahay waa in la sameeyo isbahaysi sida heshiiska hore ay ku sheegtay.
Laga diidayay ka diidaya Maraykanka inay u baahan tahay isbahaysi, weliba ay hoggaan u tahay wadamada Bariga Dhexe, in mataqaana loo sameeyo isbahaysi Iiraan talada ugu sarreysa ku leedahay, si ugu yaraan meeshaas awoodda ugu sarreysa ay noqoto. Tan Maraykanka wuxuu akrayay power ka sarreeyay Israa'iil, maadaama Israa'iil la rabin in dowlad uga sarreysa Bariga Dhexe. Maraykanku arrintaas uu ka diidayaa, laakiin danaha Israa'iil iyo danaha Maraykanka waa isleeyihiin inta badan, laakiin dowladda Iiraan dana ka duwan kuwaas ayay wadataa, waana sababta uu Maraykanka ugu ilaalinayo gebi ahaanba inay nuclear hesho dowladda Iiraan. Mujtaba Khamenei wuxuu sidoo kale ugu baaqay dowladaha Islaamka inay xoojiyaan, waxaa la leeyahay, saaxiibtinimada iyo wadashaqeynta iyo horumar iyo midnimo lala yeesho ummadda wada Islaamka oo dhan ay wada yeesho. Maanta wuxuu boorinayaa in haatan loo baahan yahay iskaashi iyo midnimo in dowladaha Islaamka iyo dadka iyo shucuubtababa ay samaystaan, maadaama ay hal cadow leeyihiin, cadowgaasuna uu yahay Yuhuudda iyo Israa'iil iyo Maraykanka iyo waxyaabaha hoostaga galbeedka gebiyahaanba ay kasoo horjeedaan dowladaha Islaamka ama markaan dowladda Islaamka oo madaxa qaadaysa runaantii aysan ahayn waxa kaliya ugu baahan yihiin. Dhanka kalena, warbaahinta Israa'iil ee Channel 15 ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen in deegaanada la yiraahdo Ras Al Naquura inuu yahay goob ciidan oo xiran. Aagaas oo dhan waa xiran yahay ayaa laleeyahay laga gaarayo 31 May. Run ahaantii maxaa loo xiray ayaa la isweydiinaya. Aagaas ugu yaraan shucaac ayay ka fisheen mase meelahaas waa beegsi ballaaran ka ballaarsan siday ay sugayeen ayaa aagaas ka socda ayaa laleeyahay. Ciidamada Israa'iil sida badan waxay dhahaan qad jaalla ayaan sameynay, aag ayaan xiranay. Run ahaantii gebi ahaanba dalkooda ayay ku darsadaan arrintaasi. Xisbullah iyo Naciim Qaasim kooxda uu hogaaminayo ma ka biyo diidi doonaan mase waa ay yeeli doonaan arrinkaas? Run ahaantii jab military ayay ku noqon doontaa kooxda Xisbullah haddii gebi ahaanba in meeshaas sida ay haatan sheeganayaan Israel in laga baxo, dadkana ay ka baxaan. Weliba gobolka Biqaac ee agagaarka koonfurta Lubnaan waxay ka sameynayeen in gebi ahaanba la burburiyo xarumaha ama guryaha ay degan yihiin dadka rayidka ah, si ugu yaraan qalqal loogu abuuro aagaas, loogana saaro dadka degan, laguna deegaameeyo dad cusub oo Israa'iil ah, sida ay haatan Israa'iil rabto. Kadib waxaa laleeyahay xiisadaha iyo dagaalada kasii kordhayay, waxaa laleeyahay waqooyiga. Dhanka kale, hay-adaha baahinta Israa'iil ayaa warisay in militariga Israa'iil uu bilaabay abaabul iyo isku yeerid ciidan dheeraada si loo xoojiyo howlgallada ka socda Lubnaan. Markaan Israa'iil abaabul xoogan ka xoogan sida hore ayay markaan samaynaysaa ayaa laleeyahay, oo waxaa sababay ayaa la leeyahay in laisku yeero dhanka waqooyiga. Markan waa laisku haya ayaa laleeyahay. Haatan si ballaaran ka ballaaran sidii hore ayaa laisugu hayaa, waxayna mataqaana loo sameynaya in markaan Israa'iil aysan rabin in ciidamo yari ay ku dhacda. Markaan maadaama markaan dagaaladu ay ka ballaaranayaan sidii hore, waxay diidan tahay in ciidamadu ka go'aan. Ugu yaraan dad badan haddii laga dilo ciidamada sidii mataqaana kuwa moral jab ku dhaco. Runaantii waxyaabahaas ayay kasoo horjeedaan. Wararku waxay intaas ku dirayaan in ciidamada ay amar degdeg ah ku siiyeen askar dhowaan fasax laga siiyey, waxaa in si dhaqsi la siiyey in si dhaqsi ah ay ugu soo laabtaan xarumahooda military ama keedka ciidamada. Runaantii tan waxay diraysaa fariin ah in Israa'iil runaantii ciidamadeeda ay markaan si zaa'id ciidamo ugu baahan tahay, dagaal xooganna ay mataqaana geli rabto. Xisbullah sheekadana waxa ay kala dhex bixi karto keliya ay tahay in ay isku diyaariso si ka duwan sidii hore, oo maadaama ciidankeeda ama ciidamada Israa'iil ee la fasaxay, laga fasaxay dagaalka, run ahaantii laleeyahay horey kasoo laabta si dagaal ballaaran ka ballaaran kii hore loo galo. Run ahaantii waa isdiyaariska Xisbullah inuu ka ballaarto sidii hore oo ay mataqaanaa ay horumariyaan markaan beegsayadii meelahay beegsanayeen, istaraatiijiyadaha wadooyinka, markaa qariiradaha dhan walba markaan iska dhisan. Run ahaantii maadaama Israa'iil ay qayladhaan ama habarwacsho ballaaran ka ballaaran sidii hore ay wado, markaan inay markaan ay dagaalka ugu mataqaanaa nuglaato sidii hore, ugu yaraana feejignaan ballaaran ka samayso agaarka markaas weerarada ay ka fulinayaan. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda Jeynaha ayaa sheegtay in si joogta ah u taageerayaan in xal nabadeed lagu dhammeeyo arrinta nukliyeerka iyo Iiraan. Runaantii Jeynaha waxay leedahay haatan in dagaal lagu xalilayo shaqaaqo arrinka nukliyeerka in haatan lagu xaliyo habkay ka fudud yara mataqaana arrinkaas oo ah diblomaasiyada laysku tanaasulo. Waryaa, adiga maxaa rabtaa? Saan iyo saanaa rabaa. Haye, dhankan iyo dhankan waa isku khilaafi weyn. Haye, midaan iyo midaan midaas la bixi oo arrinka Hormus inaan anigu haysto mataqaana taliskiisa dowlado islaameed loo baahnayn in laga taliyo. Run ahaantii inaan arrinkaas rabo, Maraykanka wuu diidan yahay. Iiraan waa kaaga tanaasula arrinkaas, aniga maxaa iiga tanaasuli kartaa? Iiraan ay dhahdo arrimaha nukliyeerka in ka badan 10 sano ayaan wax nukliyeer arriminin, inay arrimahaas oo kale ay samayn karaan. Run ahaantii sidaas ayaa la rabaa ayay leedahay Chinaha, waa siday hadalka u dhigeen.
Iyadoo la marayo waxaa laleeyahay wadahadal iyo gorgortan diblomaasiyadeed. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in Beijing ay rajeynayso in dhinacyada ku lugta leh wadahadallada Iiraan ay garan, waxaa laleeyahay, ay gaaraan heshiis tixgelinaya walaacyadii mataqaanaa sharciyeysan ee dhammaan dhinacyada ay isku hayaan. Shiinaha ayaa sidoo kale caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu sii wado door wax ku ool ah oo ku saabsan xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo waxaa laleeyahay laga gaaro arrinta nukliyeerka Iiraan. Shiinaha markan haatan arrimo ama talo wax ku ool ah haddii aan ini soo bandhigayo diyaar waaye ayuu leeyahay. Oo Shiinaha haatan xaaladan shucaac ayay ku haysaa. Run ahaantii dhaqaalo badan ayaa aaga Marinka Hormuz agagaarkaas kaga mara. Sidoo kale Maraykanka wuxuu laleeyahay arrimaha mataqaana heshiisya dhaqaale, heshiisyo badan ayuu laleeyahay oo Trump asaga yimaaday asagoo Elon Musk iyo ganacsiyaal ballaaranka waaweyn ay la socdaan. Runaantii Shiinaha xiriirka iyo Maraykanka oo aad iyo aad ayuu u run yahay. Runaantii su-aal lagu horweydiiyey waxaa jirtay Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagoo fadhiya shirka ugu yaraan ay dhexya isaga madaxweynaha Xi Jinping ay yeeranayay oo lagu yiri arrinta Taiwanka waran. Taiwan waxaan rajayaa in Shiinaha aysan ka bixin, waa isaga yiri, oo sheekadu isbedel ayuu markan mataqaana Maraykanku sameynaya. Runaantii dal walba dantiisa ayuu tanaasulaya. Waan arkaynaa qodobadan, saaxiibayaal, waxaa kasoo kordha. Mar kale kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay aragtidiinana commentiga ku dhibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiinba dhammaantiinba, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.